Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada war waxaanu carre edeg iyo ciidda Soomaalida idinka haynay oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Somnews uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinayaa, haddii Allaha awoodda la idmo, anoo Xuseen Axmed Abeesa. Ee qodobada aanu idin hayno kuwooda ugu mudanna waxaa ka mid a: ciidamada laanta socdaalka ee Somaliland ayaa maanta bilaabay olole lagu qabqabanayo dadka ajnabiga ah ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, dadkaasi oo u badan dadka kasoo jeeda dalka Itoobiya. Buundada degmada Luuq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa dib u habeyn lagu sameeyey, taasi oo ay sabab u ahaayeen dhalinta deegaankaasi. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil ayaa ku eedeeyey duqa magaalada Berbera inuu ka dambeeyey xadhiggii lagu xidhay guddoomiyihii xisbiga UCID ee gobolkaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, ayaa dib u dejin u sameeyey dadkii dhowaan laga tarxiilay gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa soo dhisay xukuumad cusub, taasi oo talin doonta 5ta sane ee nagu soo aadan. Oo tahay daawadayaal, qodobada iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayay idinku maqli doontaan baahintayada habeennimo, haddii Allaha awoodda la idmo.